Rabshado ka dhacay magaalada Saylac saaka subax oo ay iskaga hor yimaadeen dad shiciba iyo ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay dhaawacyo ka soo gaadheen dad shicib. Marka waxaan waraysi ka qaadnay oo aan waraysi la yeelanay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo ah Geesh Aadan Bile. Geesh, bal waxaad nooga warantaa arrintaasi sidii ay u dhacday iyo sidii aad ku maqashay iyo wixii aad ka odhanayso.
Waxay u dhacday xalayto saacaddu markay cabaaray 5tii meelaha ahayd salaadii subax ayay dad shacaba oo jooga magaalada xafiiska dowladda hoose ag degay oo taxriira oo iyagu wax diidan oo aan qori sidan ayay ciidanka militariyiinta 5tii barh ku yimaadeen bay toogteen. Iminka 9 weeyi, 9, labana way dhimatay, 7na waa dhaawac wey. Dadka kana loo kala dareerin karaa way badnayd, waa loo tegi lahaa, waa iskaga dareera loo lahaa, dadku waxbay ka caban karaan, laakiin lama arag dad inta 5tii barkii saacadaba 5tii barkii habeennima lagu kala hay. Hadda 7 dhaawaca, labana dhimatay.
Mudane, maxay ka cabanayeen baad adugu leedahay dadkaasi ku soo ururay xafiiska dowladda hoose ee magaalada Saylac?
Baryahanba dadku dee doorashooyinka way ka cawdaan, marka ummadda unbay la mid ahayd doorashooyinkan dhacay ka cabanaya iyo maayradan iyo wax ka cabanaya. Marka kuwaana in lala hadlo la xaliyo mamiiba, laakiin in xabad loola tago shaq dhexe maaha.
Waxaa nagu maqaalaha in barasaabka gobolka Salal ee degmada Saylac Nuur Cismaan uu u tegey shalay oo uu yidhi iskaga tega meesha, xil wareejinaya howl noocaasaan ku qabanaynaa. Marka ay ka dhegaadeegeen oo diideen baa la sheegayaa. Maxaa taas adu maxaad kaga jawaabaysaa?
Annagu waxaan haynaa, annagu arrinkaas ku jiro dadkii dadka u dhashaan nahay, wuu nala soo hadli lahaa, waan maqli lahayn. Marka hore dadka waxaa naqaanay hadday wax diidaan boolis baa loo dalbadaa, waxaa booliska ka xoog badsan baa militariga loo dalban jiray. Saacadda la weeraray waa saacadda cadowga la weeraro. Qofku hadduuna qoris inuu shacbi yahay waa taqaanaa in kaxayntiisu ay fududahay, waa taqaanaa wax fudud in la kaxyahay hadduuna xabad kugu soo riday. Marka anigu uma arko, anigu isaga wuxuu ku jiraa nuurkaad sheegaysaa dadkaan eedeyn lagu jiraa.
Marka
Waa dowladda wey.
Haddaad mudane golaha deegaanka ee degmada Saylac ka tirsanaad tahay, yaad ku eedaynaysaa falkaasi dhacay? Ma waxaad ku eedaynaysaa maamulka?
Anigu waxaan ku eedeynayaa xukuumadda, ilaa odayga waddanka haysta ilaa guddoomiye gobol. Weli waxaan leeyahay iminka iyaga waxaan leeyahay aad u laaya, aad u laayaan leeyahay. Anigu shacbi kale ma haysto, reere kale ma haysto, laakiin dowladdu iyadu hadday damacday dadkii layso wixii laga helaa leeyahay halayaan halayaan, laakiin wixii laga helaya laga siiyo. Cidna waan uga gali mayso, waayo cidna soo hor fadhiistay oo xal noola timid ma jirto, cid wax la weydiiso dowladii ma jirto. Dadku hadday cawdaan waa loo jawaabaa, fadhiistaa laydhaha, xaqdanaad ku jirtaan joogtaanna ma hayno. Ma hayaan.
Mudane, sababtan maamulku wuxuu ku dacwoonayaa dowladda ee xukuumaddeeda eedaynaysaa inay xal waayeen oo xataa wafdiyo badan ay u direen Saylac oo ay u direen Boorama sidii arrimahaasi xal looga gaari lahaa.
Waxa weeye annagoo guddiga anigu aan ku jiro oo Saylac ka soo baxday baa jirta, komishinkiiyo dowladda aanu imanay, ma garatay?
Haye.
Hargeysaanu imanay annagu, dowladda iyo komishinkaanu imanay.
Haye.
Ilaa hadda dowladda iyo komishinku nama odhan waad qadartiina joogsada. Annagu cid kumaanaan dacweyn, reere kale kumaanaan dacweyn oo maanaan tegin. Waa reer hebelow Samaroon lagu tagan, anagu maanaan odhan. Annagaa dadka matalayno Saylac ka soo baxno, komishan iyo dowladda dacwoonay, wax go'aanna kama hayno. Hadday fadhiista inaa soo reegay ma marka iyaguna inay dil ugu bayaan dadka dhiiggaa ciddii gashay cidda ka saamixi mayno, walaa ku meel haysto walaa ku falay.
Labada dhimashada ee sheegtay ayaa kuu caddeeyey, sidaad u caddayn kartaa dhimashadaasi inay dhacday?
Isagoo dhaawacaa la qaado Jabuuti lagu soo wareejiyey.
Haye.
Raggu ka labaad odayaal cuqaasha ah oo kuwii mishaarka qaadanayey, mishaarka qaadanayana waa la xidhay.
Imsaa la xidhay?
12 baa imika ku xidhan Saylac. Waa cuqaashi, waa dadkii mishaarka qaadanayay, maxkamadda isteeriyo.
Maxaad xukuumadda usoo jeedin lahayd?
Anagu waxaan rabnaa inay dowladda reerkan qoyskaa u bareedhay, hadday u bareedhina wixii alla loo kala gooyaa ulena.
Maxaad iminka aduu xalka u aragtay aad usoo jeedin lahayd xukuumadda aad eedaynayso?
Wallaahi xalku waxaan usoo jeedinayaa inuu odaygu xabadda sii wado.
Dee xabadi xal maaha, maxaad mudane waxaa loo arkaa arrintaas inay cadho tahay?
Waa xaaladu ma ninkaas subax ku galay salaadii subax, shacbigu madaxweynaha u ahaa ee dowladda u ahaa, salaadii subax galay, muxuu ku reebay? Waxba kuma reebin, cadow buu ku arkaabe.
Haye.
Xalla cadow buu ku arkaa mar hadduu salaadii subax galay. Murti annagu waxaan leenahay dee inaan ummadda Somaliland iskaga sheegno baa muhiima. Sababta lagu waca inaan maanta warbaahinta qabnaan waxa weeye.
Inaanu ummadii Somalilandka iska sheegno, aniga qoys eedeyn mayno, cid kale eedeyn mayno. Sidayse u wajaheen arrinta waa si cadowtimo weyn. Hadday u wajaheen, anaga waxaan leenahay laayabal wixii laga helaa leeyahay.
Kaasi wuxuu ahaa Geesh Aadan Bile oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee cusub ee ku soo baxay degmada Saylac oo aanu ka wareysanay qallaasa ka dhacay maanta degmada Saylac, gaar ahaan magaalada Saylac. Aad baad umahadsan tahay, Geesh. Haashim Sheekh Cumar Good, Raadiyo Barkulan, Boorama. Gudoomiyaha gobolka Selel ee degmada Saylac, Nuur Cismaan, oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan magaalada Saylac caawa, ayaan waxaan ka waraysanay rabshadihii maanta ka dhacay magaalada Saylac ee ay iskaga hor yimaadeen dadka cabashada muujinayay ee isku xeeray dowladda hoose ee degmada Saylac iyo ciidamada maamulka Somaliland oo halkaasi ku dhaawacay 8 qof. Ugu horreyn waxaan Nuur Cismaan wax ka weydiinay eedo uu soo jeediyey xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Saylac oo la yidhaahdo Geesh Aadan Bile, oo ku eedeeyey inuu amarka bixiyey gudoomiyaha gobolka Selel Nuur Cismaan in dadkaasi cabashada samaynayey ee hortubnaa xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac ciidamadu ay wax ka qabtaan. Arrimahaasi oo aanu ka waraysanay Nuur Cismaan ayaa waxaa ka mid ahaa su-aalihii aan weydiinay iyo jawaabihii uu ka bixiyey sida tan. Gudoomiyaha gobolka Selel Nuur Cismaan baan ku eedaynaa buu yidhi inuu amarka ciidanka ku bixiyu yidhi dadkaa shacabka ee cabashada samaynaya ha la laayo. Markaa bal siday wax u dhaceen baan doonaya inaan kaa waraysto dee.
Waa dad iska hadlay deedo. Nuur Cismaan ma ciidamadu amri karaa? Bay doonaysaa. War waxay waa hadal, waa iska hadlee.
Haye.
Nin iska hadlay weya waxaasi.
Haye. Dhaawacu intii sideeddii usoo maaha maanta ku dhaawacmay?
Haa, intaa un baan ogahay.
Dadku maxay iyagu ka cabanayeen inay lahaayeen maaragtay meesha?
Sawka Geesh baa sheegaya baad leedahay. Waxay ka cabanaya.
Isagu de wuxuu sheegay inay cabashuun muujinayeen, aanay wax waba sidan.
Dee huma sidan, humay sidan, cidlo male.
Haye, markaa maxaa ciidamadu ay markaa tallaabadan uga qaadeen? Sababtu maxay tahay?
Dee xafiisyadii dawladda hoose haysteen nimanku qabsadeen.
Haye.
Xafiisyadunbaa ka riixo ka taga laga lahaa oo sidaa iga nagaga tegi mayno. Arrinku waa sidaa, intaa u ka dhacay.
Intaasuu ka dhacay. Xuduudda Jabuuti iyo Somaliland imiga ma laysku furay mise?
War kama hayo taa anu ma ogiye, sayna xaruntaan joogaaye.
Nabadgelyadu hadda siday tahay?
Waa imika waa iska fiicannahay, wax kale maskalada ma.
Cuqaal iyo dad aad xidhxidheen ma jirtaay oo xidhan?
Kolkii kuwii qaar la qabtay, laakiin wax xidhan oo iminkaan ogahay ma jiray, waa ma xidhna wax.
Waa sii dayseen arrintii. Maxaad markaa xil wareejintii iyo wixii la sugayay iyada maxaa goormay noqonaysaa?
Ilaahay baa garanaya saa.
Waxaa lanoo sheegay in agaasimihii gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha guduhu idinla joogo.
Uu jooga.
Dadku waxay ka kacsan yihiin inay tahay inay maaragtay leeyihiin yaan xilka xil wareejini dhicin ilaa la qancinayo.
Tahay iyagaa leh, waa siday leeyihiin.
Haye.
Hay, waa maxaa ka jawaaba anigu oran karaa?
Maxaa markaa?
Anigu dadka qancinu haya.
Yaa inay qanciyaan ay tahay markaa?
Dee waxay ku qancayaan baa in la isweydiiyaa, maxay ku qan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Selel ee magaalada Saylac oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay goor dhoweyd. Haashim Sheekh Cumar Good, Raadiyo Barkulan, Boorama.